الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa martida sharafta leh oo meeshaan ku sugan iyo munaasabadan aad iyo aad ugu qaaliga ah oo loogu duceynayo ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Howlwadaag Sare, si ay maaragtay imtixaankoodii si qalbi degan iyo nabad iyo caafimaad ay ugu dhamaystaan uguna bilaabaan, insha Allah. Ilaahayna ugu aadiyo maaragtay maadada tawfiiqda, wax walba maaragtay ay soo barteen soo xasuusiyo, si ay maaragtay ugu gaaraan guul iyo gobonimo, insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa aad iyo aad aan u salaamayaa ardayda quruxda badan, hablo iyo wiilalba, iyo macallimiinta soo dadaalay, juhdi badan soo geliyey, iyo macallimiinta, maaragtay maamulka iyo guddiga iskuulka. Waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, iyo marti sharafka iyo golaha asxaabta ka socota saxaafadda. Marka hore, anigoo ah Ismaaciil Axmed Cali haddaan saxo, oo ah ka socdo iskuulka Albasiir School for the Blind, waxaan leeyahay horta mar walba ku dhiirigeliya ardayda Soomaaliyeed. Mar walbo waxaa la yidhahdaa "Never give up." Maxaa yeelay waxbarashada markaad baranaysid from class one ilaa form four waxaa waaye waa system, waa education system oo la dejisto, aadan option u lahayn. Taasna waxaa ku qasban tahay inaad dadaasho, misena aad maaragtay waalidka iyo macallimiintaada adeecdo. Discipline-na mar walba oo saameynay ku leedahay. Arday baa ardayga uu ka discipline badan yahay, uu ka maaragtay guul badan yahay. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Wadaag, inay ku dadaalaan inay discipline-kooda adkeeyaan inta ka dhiman, misena ay si ahaa jireen oo fiicneed ay kusii wadaan. Waxaan leeyahay guul iyo goboni bay gaarayaan, insha Allah. Mar walbana ay ogaadaan warqadda su-aal walba oo ku timaado waa wixii la soo baray, wax cusub oo loo keenayo ma jirto. Inaynan qish iyo isku dayin, inay maskaxdoodii geliyaan wax walba inay awoodaan oo awood u leeyihiin inay maaragtay fanka ay ku sameeyaan, misena maaragtay ay isku dayaan su-aal walbo inay ka jawaabaan. Maxaa yeelay warqad walbo, su-aal walba haddaad buuxiso oo waxaa taqaan aad ku buuxiso, surely waa baasaysaa. Taas waa xaqiiq. Laakiin ardayga haddii uu isdhiibo oo wuxuu qoran waayo, taas waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay ardayda inay mar walba isdhiirigeliyaan, misena ay qoraan wixii maskaxdooda ku jiro. Markii ay ka shakiyaanna ay labalabeeyaan, misena ay isdhahaan ma amayna ahayn, midda ay isdhahaan ugu horeyso inay qoraan aan kula talinayaan, because mar walba waxaa waaye waxaa lahaa "Last minute can save a man." Ilaa daqiiqada ugu dambeysana inay wax aqriyaan, inay isdhiibin, ay dhiirigelin ee mar walba maaragtay ay ku joogaan. Taas ayaan ku dhiirigelinayaa. Mar walbana waxaan leeyahay, anigoo ka wakiil ah dhalinyarada naafada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mar walbo insha Allah waa guulaysanaysiin ardayda Soomaaliyeed oo waxa ku baranayo misena u fadhiisanayo iskuulka form four. Insha Allah oo guul ayaa gaaraysiin, waana ii rajeynaynaa inaad jaamacadaha kuwada biirtiin, facultyga aad jeceshiina aad dooratiin, insha Allah. Marka waxaan leeyahay maamulka juhdigu soo galana waa ku mahadcelinayaa. Waa dareemayaa macallimiinta wax u qalma lama siinin, waa dad hortood joogay, business bilaabay, bulaalay baa jiro, laakiin iiga waxbarashada ardayda ay barayaan ay ku qanacsan yihiin. Macallinkana saa dareemayna waa candle. Candle maadaama uu yahay oo gubanayo, wuxuu dareemayaa inuu bulshadii uu aqoontii ku baahinayo. Marka insha Allah macallimiintana way farxi doonaan, miro fiican ay guran doonaan, ardaydana waa guulaysanayaan, insha Allah. Waxaan leeyahay waddankana waa horumar iyo bashbash baa la gaari doonaa. Waxaan leeyahay horumar iyo bashbash iyo kheyr baan ii rajeynayaa iyo guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.